Koofil wuxuu ahaa nin kabtan ah. Koofil iyo ciidanku watana waxay Soomaaliya ay ahaayeen, xoogaa Ingiriisana madaxay u ahaayeen, laakiin ciidan waxay ahaayeen brutal ah oo wuxuush ah, oo qabaa'ilka markay mid mid dhaco ama geel ay ka soo qaadayaan waa xasuuqi jireen, waa leen jireen dadka. Ribooradoodina waaba haya, waana hayo dadka intay cuneen iyo intay xasuuqeen. Yani labadaas ilaa 1912 ilaa 1915 uu dhiman doonaa isaga. Saddexdaas sano ummaddii waa cunayeen.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiru jahanne. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede.
Oo 1912-kii ayaa Ingiriisku wuxuu aasaasay mar laysku dhex waashay oo qabiiladii intay hubeeyeen. Ingiriiska ayaa wuxuu ka kacay dhulka baadiyaha ah. Siyaasad waxay bilaabeen oo Winston Churchillna ogolaaday, la oran jiray siyaasaddii coastiga, oo ah annaga Ingiriis haddaan nahay, ay leeyihiin, aan isugu tagno gumaysiga Ingiriiska xeebaha Berbere iyo Bulxaar iyo Seelac bes aan joogno, iyo magaalo yaroo dhinacan ku aadan Laasqoray dhinaceeda ku aadan, Karen aa la oran jiray waagaas. Hadda ma jirto malena, ma arka hadda. Karen aa la dhahaa, xeeb yaray ahayd waagaas ayadana 100 sano ka hor. Marka intaas aan joogno, aan kasoo kacno baadiye. Baadiyaha laga kacay, laakiin baadiyaha markay kasoo kacayaan Buuhoodle iyo meel walba iyo Burco iyo meel walba ay joogaan dhulkaas, dadkii hub siiyeen ee dheheen iska dhacsha Daraawiish iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dadkiyaa hubka ayaga isku cuna. Marka meeshay Daraawiish isaga dhicin lahayd waa laisku dhexwaashay, in lays cunay noqotay, dagaal mindheceraa dhacay iyo abaar iyo dhibaato. Marka waxaa la sameeyey ciidan la yidhaahdo Somaliland Camel Corps oo Ingiriisku sameeyey 1912-kii. Waxaa madax looga dhiga Koofil. Maxay yihiin? Waa boolis camal. Qabaa'ilkaanay kala xalliyaan, wixii wax dhaco ee geela u kala qaadaan. Geelaa lasoo dhacay, Burcaa saldhig u ah. Waxay maqlayaan Buuhoodle lagu dhacay, waa u cararayaan. Xaggaa lagu dhacay, waa u cararayaan. Nugaala lagu dhac, waa u cararayaan. Garow agteeda saasay ku socdaan. Mar dhulkaanaana dhibka ugu badnaa ka taagan yahay bariga Somaliland, British Somaliland dhulkay ahaa. Marka Koofil ayaa wuxuu ayagoo Burco fadhiya waxay maqleen Daraawiisha meel meeshaana soo gasho, geelii dhacday, qabaa'il ka dhacday. Eryaday maageen. Ma oga Daraawiishtaanu inay xoog baladan yihiin oo ay qabaa'ilka eryan jireen ka mid ahayn. Koofil iyo ciidanku watana waxay Soomaaliya ay ahaayeen, xoogaa Ingiriisana madaxay u ahaayeen, laakiin ciidan waxay ahaayeen brutal ah oo wuxuush ah, oo qabaa'ilka markay mid mid dhaco ama geel ay kasoo qaadayan waa xasuuqi jireen, waa leen jireen dadka. Ribooradoodina waaba haya, waana hayo dadka intay cuneen iyo intay xasuuqeen. Yani labadaas ilaa 1912 ilaa 1915 uu dhiman doonaa isaga. Saddexdaas sano ummaddii waa cunayeen, because Ingiriisku dee siyaasaduuba ku dhaqmaa waxay ahaydba meel walba waxa la yidhahda capital punishment, oo ah haddaa aniga adigay disho, qabaa'ilkaago dhan cunaa, geeloodana waa qaadanaa, si aad kuwa kale kugu waana qaataan aysan waxba u samayn. Marka saasay sameynayaan. Jifooyin dhanayba xasuuqeen oo dhameeyeen, oo ilaa maantadan dadkoodii dhammaaday oo Koofil iyo mas-uul ka yihiin. Marka Daraawiishta inta soo gashay yaa la yidhi kaale haye, wax ka qabo. Waa ku cararay Burco inta ciidan rukuubleya la oran jiray, geelay wadan jireen. Markuu ku cararay oo ay eryadeen Daraawiishtana, wax cararay isaga dhigeen tactico, meelay u galeen duurka iyo howdka iyo buuraha loo galay. Soo gal markuu maaga meel la yidhahdo Dulmadooba, dagaal ka dhaca waaye. Waa dagaalka gabaydi gabay caanka uu Sayidku ka tiriyey, Dulmadooba korkaas ku taalla Burco geeskeedaas waa ku dhufteen. Marka xabadda la isku bilaabo lays cunay, dee waa tii Koofi meesha lagu cunay oo lagu dilay. Ciidankii Daraawiisha ka awood badan oo ka xoog badnaa. Guulaha furimaha dagaal ee Daraawiish gashay ku dhufoo ka dhaaqoo dagaalkeeda ah, laakiin markay isqabsadeen meelaha guulaha ugu weyn Sayidka iyo Daraawiish ay ka keeneen ee Dulmadooba. Marka gabayga uu tiriyey, taariikhyahanada Ingiriiska aaday gabaygaas u duraan oo waxay dhahaan gabay wuxuusha u ahaa oo nin dhintay inuu saas ugu dul ku dul baabi'iyo ma ahaynay dhahaan. Marka annaga laakiin iyo Soomaali markaan hadlayno noo aan dhahnaa Sayidku wuxuu reflect garaynayay dareenka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo gumaysiga meesha uu dhigay ummad Soomaliya. Marka wuxuu tiriyey: adaa Koofilo jiitay oo dunida joogayna, jahanama la geeyow haddaad aakhire u jihatay. Yacni dadkii kaa horreeyey oo online uu leeyahay oo aan dilnay, u sheeg wax meeshaan ka jira, Darwiish xoogga ileeda u sheeg, waxbay nagu jakaareen dhe wixii oo dhan. Wuxuu Sayidku marka tilmaamaa si yacni detail ah Faahfaahina duulaanada ay galaan isay u dilaan iyo meelahay ka dilaan iyo wax dhiig ayuu ku dhex jiraa gabayga. Haddaa fiiriso gabayga oo dhan dhiigu ka dhex hadlaa iyo colaad iyo ya waxaan ay gaalada dhawaay ay u leeyihiin waxxooshnima waaye, saas waaye markay qorayaan. Marka Koofil taariikh weyn ay ahayd oo taariikhihii Daraawiish iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ka tageen ay ka mid tahay, ay uga tageen Afrika oo dhan.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wadaakhiru jahane. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede. Daraawiish jigraar nagama dayntan iyo jeerkeedheen, jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeen dheen. Ingiriis jebyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud dhe. Weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigduulandheen, haddaan lays jigraarayn tolkay laga jilroonadheen. Waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinidhe. Anigana jigrey ilaa hele shalay jaadkeedhe, sheeniga hortiisay rasaas igaga jiidandhe, jidhaayaday ilaa dhicin jili cafkoodii dhe.